Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegeenta 25-ka bisha koowaad sanadka 2021. Wararkeena subaxnimo aad ka daawaneysaan janaaladeena Sirta Wararka iyo Calanka Newsna. Saaki Isniina saaxiibyaal, waxaa qeybka dagaalo culus ayaa saaka ka soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Cabdirashiid Janan oo gudaha usoo galay magaalada Beled Xaawo kadib duulaan culus oo xalay lagu soo qaaday. Xogihii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya halkaas iyo rasaas iyo duqeymo culus oo degmada Beled Xaawo ku hoobanaysa. Maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen inay qabsadeen magaalada Beled Xaawo kadib dagaalkii xalay ay kusoo qaadeen gudaha magaalada. Dowladda Soomaaliya qudheedu waxa ay sheegtay in jabhad fallaaga ah oo kasoo duushay Kenya ay weerar ay kusoo qaaday degmada Beled Xaawo. Xaaladda Beled Xaawo iyo xogihii ugu dambeeyay ee ciidamada Cabdirashiid Janan oo lagu arkayo gudaha magaalada ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya waxa wadaa dadaaladii ugu dambeeyay ee la isku keenaya dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Wasiirka amniga Galmudug waxa uu sheegay in ka badan 30 maleeshiya kamid ah Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay degmada Bacadweyn. Xogo ku saabsan ciidanka dowladase waxay sheegeen in hogaamiye sare Al-Shabaab ay ku dileen inta u dhexeysa deegaanka Goofguduud Buurey iyo weliba deegaanka la yiraahdo Bardaale. Mas-uuliyiin kamid ah maamulka Kismaayo lagu dilay magaalada Kismaayo, dilal ka dhacay magaaladaas ee Jubbaland oo faahfaahin dheeriya ka bixisay. Qunsulka Itoobiya ee u fadhiya Garowe oo lagu dilay dagaalka ka dhacay Tigreega iyo dowladda mid cusub usoo magacooday. Israel waxay diiday talaalka coronavirus in la gaarsiiyo dhulka ay haysto Falastiin. Madaxweynaha Ciraaqse wuxuu ansixiyey in xukun dil toogashaa lagu fuliyo in ka badan 340 maxaabiisa u xiran. Qodobadaasi kuba kale ayaa warkeena subaxaad ku daawo doontaan saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran janalkeena oo la socda wararka iyo macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay warbixinteena ugu horeysa ee warkeena arrimaha la xiriira gobolkaasi. Dagaalo culus ayaa mar kale saaka ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gadow, waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegaya in ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland ay gudaha usoo galeen magaalada Beled Xaawo kadib duulaan qorsheysnaa oo xalay saqdhexe ay kusoo qaadeen gudaha magaalada. Jubbaland ayaana sheegtay in magaaladu ay qabsadeen, inkastoo saraakiil militariya iyo xubno kale oo ku sugan degmada Beled Xaawo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in weli rasaas iyo xabado xoogan laga maqlayo gudaha magaalada. Ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa xalay saq dhexe waxay weerar ay kusoo qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, halkaasoo ciidanka dowladdu Soomaaliya maalmihii dambe lagu diyaarinayay ku sugnaayeen. Dadka deegaanka ayaa ku waramayeen dagaal culus oo dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaana warar soo baxay ay sheegeen in ciidamada uu hogaaminayo wasiir Janan ay weerarka kusoo qaaday gudaha magaalada ay u suurto gashay inay soo galaan inay la wareegaan goobo kooban oo gudaha magaalada ka mid ah. Wararka la helayaa sheegaya in meelaha ciidamada Jubbaland ay la wareegeen waxaa ka mid ah dabaqa shirkadda Hormuud oo u dhow saldhigga degmada Beled Xaawo ee booliiska iyo goobo kale oo muhiim oo ay qayb ka tahay degmada, inkastoo warar hadda soo baxay ay sheegeen in meelaha qaarkood ay dib kaga baxeen ciidamada. Dagaalka saaka ayuu mar kale ka bilowday degmada Beled Xaawo, waxaana la sheegaya in isgaarsiinta magaalada ay go-an tahay ayna adag tahay helista xogaha rasmiga ay ka jira halkaasi, balse uu soconaya dagaal xoogan oo hubka noociisa kala duwan dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaaladii xalay ilaa ay saaka ka soconaya Beled Xaawo ayaan wax badan laga ogeyn marka loo eego isgaarsiinta magaalada oo go-an. Dagaalka saaka ka soconaya magaalada ayaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalka gurmudyo xoogan helay ay keentay in meelaha qaarkood oo xalay ay la wareegeen ciidamada Cabdirashiid Janan ay dib u gaaraan halkaasi. Sarkaal ka mid ah saraakiisha militariga ah ee dowladda federaalka ee ku sugan Beled Xaawo oo daqiiqado ka hor telefoonka aan kula xiriiray ayaa Risaala u sheegay sidan.
Maya, banaankeeda kore ma soo geli karaan, ayagaa soo geli kara.
Halka Jubbaland waxay yidhaahdeen saldhigga iyo degmada iyo magaalada dhan ay qabsadeen ciidanka.
Waxba kama jiraan, been weeyaan. Kule anaa hadda taaganba meesha iyada. Oka.
Rasaasto hadda halkii ka socotaa?
Magaalada afkeeda, afka kore.
Oo banaanka magaalada.
Xuduudda haa, dhanka Kenya, xagga dhinaca Kenya nimanka madaxa dabada kula jiraan, guryaha Kenya ku dhakanayaan, xabadda kasoo ridayaan.
Laakiin duulaanka xalay ay soo qaadan ciidanku taasaa keento in gudaha ay usoo tallaabaan.
Ma usoo tallaabin gudaha, ma kuleeyahay hadalkayga maqlaysa miya?
Waayahay, laakiin weerarka xal uu bilaabo soo maha, hadda wuu socdaa.
Weerarka xal uu bilowday, xuduudda guryaha Kenya madaxa ku qabsadeen, way naga soo xabadaynayeen, magaalada way soo geli waayeen. Haddana howlgalka u dambeeyaa socda, gudaha Kenya loo geli rabaa.
Dowladda federaalka saraakiishooda ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa sheegaya in ay dib kaga saareen magaalada ciidamadii Jubbaland ee uu horkacay Cabdirashiid Janan ee halkaasi qabsaday. Inkastoo maamulka Jubbaland ayna saraakiil aan la hadla ay sheegeen in ciidamadooda ay isku fidiyeen gudaha magaalada markii ay u suurto gashay in xalay ay gudaha usoo galaan magaalada kadib weerar qorsheysan ah ay kusoo qaadeen. Jubbaland ayaa sheegatay se in magaaladu ay joogaan, laakiin ilo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu weli ay ku sugan yihiin gudaha magaaladu, rasaas xooganna weli ay socto. Helista macluumaadyada saxda ah ayaa aada u adag marka loo eego isgaarsiinta oo meelaha qaarkood ay aada u adag tahay helidda macluumaadyada qaar. Haddaba dhinaca kalese dowladda federaalka Soomaaliya isla xalay qoraal deg deg ay soo saartay dowladdu waxay sheegtay in jabhad fallaaga ah ay kasoo duushay gudaha Kenya ay weerar ay kusoo qaadeen degmada Beled Xaawo, sida lagu xusay qoraal kasoo baxay dowladda. Aweys Bashiir ayaa soo koobaya qoraalka dowladda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in jabhad fallaaga ah isla marnaantaasina dowladda Kenya ay hubaysay ay soo weerartay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay iska caabiyeen weerarka ay kusoo qaadeen fallaagadaasi sida sharci darradana usoo weeraray. Warka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku saxiixna wasiirka warfaafinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxaa lagu yidhi: 25-ka Janawari 2021 dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddeynaysaa in jabhaddii fallaagada ahayd ay soo hubaysay dowladda Kenya ee caawa usoo tallaabday dhanka xuduudda Soomaaliya ay soo weeraray gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si geesinimo leh uga jilaba dhigay duulaankaasi sharci darrada ah ee shisheeyuhu soo abaabulay, waxaana si adag u cambaaraynaynaa duulaankaasi gardarrada ah ee laga soo abaabulay gudaha dalka Kenya, kaas oo khilaafsan maslaxadda nabad wada noolaanshaha shucuubta gobolka iyo xeerarka caalamiga ah ee u dhisan isxaqdhowrka iyo ilaalinta madax banaanida qarannimo. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay shaacisay in weerarkaasi uu ahaa mid qorshaysan lagana soo qaaday gudaha dalka Kenya. Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka fiirsan doonto tallaabada xigta. Hadalkan ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli weli uu khilaaf diblomaasiyadeed oo meel sare gaaray u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya aanan weli xaal waara laga gaarin.
Warina Aweys uu mahadsan yahay oo qoraalka dowladda kasoo baxay inoo soo koobaya. Haddii ay warar ay kusoo kordhaan dagaalada mar kale saaka ka soconaya magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo una dhexeeya ciidamada kala taabacsan Jubbaland oo horkacaya wasiirka amniga maamulkaas iyo dowladda federaalka, ciidamadooda halkaasi ku dagaalamaya. Intaan warka ku guda jirno iyo weliba wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan faahfaahinada iyo macluumaadyo cusub haddii ay kasoo kordhaan. Sheekada Jubbaland iyo wararkooda intaanan ka bixinay, dilal ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo. Maamulka ayaana faahfaahin dheeriya ka bixiyey dilka ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyay wariyana Shukri ayaa soo koobaysa.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa xalay lagu dilay maareeyihii degada magaalada Kismaayo kaa oo lagu magacaabi jiray Cawil Cali Bare iyo dad kale oo shacab ahaa. Maareeyaha iyo dadka shacabka ah ayaa ku dhintay israsaaseyn bar kontarool oo ku taala agagaarka hooyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay maareeyaha ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan nabad sugidda iyo booliiska Jubbaland, siday Risaalo u sheegeen dadka shacabka ee magaalada Kismaayo. Allah u naxariistee maareeyihii degada magaalada Kismaayo Cawil Cali Bare ayaa sidoo kale ka mid ahaa ganacsatada magaalada Kismaayo, waxaana Jubbaland ay sheegtay inay baareyso israsaaseynta uu ku dhintay maareeyaha. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa looga tacsiyeeyey ehelada iyo saaxiibada uu ka baxay maareeyihii degada magaalada Kismaayo, islamarkaana ay baaritaan ku hayaan sababta keentay in israsaaseyntaasi uu ku dhinto maareeyaha. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa horay siyaabo kala duwan loogu dilay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, ganacsato iyo dad shacab ah, dilalkaas oo ilaa iyo haatan aan wax dad ah loo soo qabqaban.
Markan waxaan eegi doonaa goordhow dagaalo ka dhacay Bacadweyn, hase yeeshee ee ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo xal u helista muranka doorashooyinka, kadib markii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku guuldareysteen in dhinacyadu ay ku heshiiyaan doorashada Soomaaliya. Ayaa wakiilada beesha caalamka maalmihii dambe waxay wadeen dadaaladii ugu dambeeyay xal u helista ee dhanka muranka doorashada, sidii la isku keeni lahaa dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada. Wakiilka midog waa wakiilka beesha caalamka ee arrimahan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Badi kulankaas ayaa ku saabsanaa xal u helista muranka doorashooyinka in lasoo afjaro. Xogo ay heshay idaacadda Risaala ayaa sheegaya in xubnaha badi maamul goboleedyadu ay isku fahmeen in la qabto shir mar kale la isugu yimaado oo lagu gorfayo arrinta doorashooyinka. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey ayaana la filayaa isla maanta inuu gaaro magaalada Garowe, caasimada Puntland, si halkaasuu kula kulmo hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni oo arrimaha ugu dambeeyay xal u helista doorashooyinka kala hadlo. Waxaana safarka Garowe kadib la sheegay inuu aadi doono magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland, oo isna halkaasi kula kulmi doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorka uu qaadanaya ergey gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan ayay badi dadku ku tilmaamaan inuu ahaa inuu qaato doorkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo la sheegay in xukuumaddiisu ay ku guuldareystay xal u helista muranka doorashooyinka oo in ka badan ilaa 3 toddobaad weli jiitamaya marka loo eego jadwaladii kala duwanaa ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka, kuwaasoo badi naqday kuwa dhicisooba. Ilaa wareedi ayaa sheegay in beesha caalamka ay cadaadis xoogan ku saareyso Villa Soomaaliya ilaa aqbalo in dhinacyadan ay aqbalaan shirka laisku imaan doono, kaas oo lagu wado shirkaas inuu ka dhaco magaalada Baydhabo, si ilaa lagu kalsoonaan kara ay noo sheegeen. Marka uu soo gabagabeeyey safarada James Swan ayaa laga yaabaa in warcad laga soo saaro oo ku aadan arrinta doorashooyinka iyo xalkama dambeysa oo dhinacyadan isku arki karaan si loo gaaro ama loo soo afjaro khilaafka waqtiga dheer ee doorashooyinka. Muddada xilhaynta madaxweynaha ayaa gabaabsi ku dhow, waxaana ka hartay wax ka yar 2 toddobaad, taasoo culeys weyn ku siiya dowladda federaalka, iyadoo welina heshiis aan laga ahayn doorashada. Labada maamul Jubbaland iyo Puntland ayaa horey u diiday in arrimaha doorashooyinka, maadaama ay sheegeen in dowladda federaalka ay wado waxyaabo ka baxsan heshiiskii 17-dii Sebtembar. Waxyaabaha dowladda lagu eedeynaya waxaa qeyb ka ahaa in guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay kusoo dartay saraakiil ka mid ah hay-adda NISA, shaqaalaha iyo xubno ka mid ah baraha bulshada. Sidoo kale waxaa dowladda lagu eedeeyay hanaanka ay u wajahayso xildhibaanada gobolada waqooyi, xaalada gobolka Sigado oo dhammaanba qeyb ka ahaa waxyaabaha sii cusleeya arrintan. Waxaase suurtagal ah in mar kale shir laysku yimaado dhinacyadana ay heshiis doorasho ay gaaraan. Bacadweyn markaan eegno gobolkaasi Mudug, dagaalo ayaa halkaasi ka dhacay. Wasiirka amniga Galmudug se waxa uu sheegay in Shabaab badan halkaasi ay ku dileen, howlgalladuna ay noqon doonaan kuwo isdaba jooga. Cali Xasan ayaa eegaya.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in xubno badan oo Al-Shabaab ah lagu dilay deegaanka Bacadweyne kadib dagaalo halkaasi ka dhacay. Waxa uu sheegay in Xarar Dheere ay ku aaseen meydka ku dhowaad 20 ruux oo ay ka dileen, tiro kale oo dhaawacyana halkaasi ay geysteen, waa sida hadalku dhigaye. Waxa uu intaa ku daray in dhankooda ay ka dhinteen lix ruux, halka uu tilmaamay inay ka dhaawacmeen in ka badan 10 ruux. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka inay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyagoo garabsanaya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka.
Runtii dagaal dee waa khasaare uu leeyahay. Annaga dhaawacyo dhowr iyo toban ah ayaan ilaa iyo hadda hubnaa iyo dhimasho lix qofooda. Marka maleeshiyaadkii kooxihii Al-Shabaab baa naloo sheegay inay maleeshiyaadkoodii ka dhintay inta aruuriya inay leeyihiin. Waxaa dadkii aan dilnay oo dowladda ka dilnay, ciidankii dowladda aan dilnay iyo dadka reer Bacadweyne oo iskaashanaya ayay yihiin. Marka dee halkaasay naf ka raadiyeen. Runtii waxaan loo sheegayaa dhaawacoodii inay Xarardheere usii wadaan, xataa meydkoodii ay rabaan inay Xarardheere iyo hal meel inay 20 iyo dhowr qof ku aaseen baa naloo sheegay. Marka dee waan wadaynaa deegaamadan Galmudug dhulka ay ka joogaan oo dhan, olole xoogan oo meelo badan ka bilaaban doona ayuu hordhaco ahaa midkaan maantay. Waxaanan runtii waa la odhan karaa kooxahan aslanba waa kooxo xaaraana, dalka Soomaaliyana ku jooga si qaldan, dhibaatana ku haya ummadda Soomaaliyeed. Dagaalkooda waa iska furayaan saacad kasta, laakiin Si gaar ah Galmudug, dowladda Galmudug iyo shacabkeeduba waxay ayaamahan dhan isku diyaarinayeen in kooxahan khawaarijta ah ee dhibaatada badan la raba dadka reer Galmudug in laga xoreeyo. Waxaan runtii bogaadinaynaa Bacaadweyn, Wisil, Hobyo, dadka deegaamadan ku dhaqan oo dhan inay soo baxeen oo dagaalada hadda ka dhanka ah ay diyaar u yihiin, qaarkoodna ayba galeen maantay iyo ka horba. Guusha timidna qaybta ugu ballaaran ayagu leeyihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan hadda rabnaa inaan dhiirigelino dadka Camaara iyo Xarardheere iyo Galhareer iyo Ceelbuur iyo degan dhammaan iyo ilaa Ceeldheer inay soo baxaan. Kooxaha ka yar 1000 ayaa maaragtay ummaddii wereerisay, xoolahoodii dhacaya, gabdhahoodii yaryaraa maaragtay si qasaba uga wadanaya, wiilasha yaryaraa ee dagaal qasaba gelinaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay heeryada dulliga iska rogaan. Aslanba kooxahan ummadda ay la nool yihiin oo dhan bay afduub ku haystaan. Marka wax la yaab leh ma leh inay gaadiidkii ay ka dhacaan. Mar horey deegaankoodii iyo dadkoodiiba iyo xoolahoodiiba dhaceen. Haddana dee baabuurta yaryareeda dhaqdhaqaaqaysay ayaan maqlaynaa inay Xarardheere ku qabsanayaan. Waxaasna dee waa naflacaarinimo iyo culayska saaran oo ay culays xooggan oo Galmudug dhankeeda ay ka wajahayaan ayaa keenaysa inay dadkii ku qarabaxaan. Tanina waxay keenaysaa in dadka ay cadaadiska tirada badan ay ka badiyeen.
Dagaalkan oo ka dhacay shalay inta u dhexeysa deegaanada Bacadweyn iyo Camaara ee gobolka Mudug ayaa waxa u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo garabsanaya shacabka deegaanka iyo Al-Shabaab.
Markana wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa. Nooca cusub ee viruska corona ayaa u muuqda mid kusii fidaya dunida oo dhan marka loo eego qaaradda Yurub. Nooca cusub ee viruska corona ayaa dabyaaqadii sanadkii 2020 lagu arkay dalkaasi Britain ayaa u muuqanaya mid si xowli ah ugu sii fidaya dunida inteeda kale. Wadamada ku yaala qaaradda Yurub ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay u hortegi lahaayeen faafitaanka nooca cusub ee coronavirus ah, iyadoo muddo sanad ah lala tacaalayay viruska COVID-19. Dalka Norway ayaa lagu soo rogay xayiraad adag oo si gaara u saameynaysa magaalada la yirahdo Oslo oo caasimada iyo 9 degmo oo kale, kadib markii dhowr qof ay u dhinteen xanuunkan, in ka badan 20 qofna oo soo ritay nooca cusub ee viruska ee hadda adduunyada ay la daalaadhacayso. Wadamada Sweden iyo Finland ayaa inaha lasoo waramaya in xuduudooda ay adkeeyeen islamarkaana ay soo rogeen sharciyo cusub oo xadidaya inaan la isku gudbin wadamadaasi. Viruskan oo nooca cusub oo 2020 ka bilowday dalkaasi Britain ayaa hadda u muuqanaya mid si xowli ah ugu fidaya wadamo badan oo dhaca qaaradda Yurub. Ugu dambeyn, Israel waxay diiday in talaalka viruska corona la geeyo dhulka ay haysato ee Falastiin. Israel ayaa ku gacan sayrtay codsi kaga yimid Qaramada Midoobay oo ahaa in shacabka reer Falastiin ee ku nool dhulka ay haystaan Falastiiniyiinta ay leeyihiin in la gaarsiiyo talaalka looga hortagayo COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee Israel ayaa carabka ku adkeysay in dalkiisa uusan waajib sharci ah ka sameyn karin talaalka in la gaarsiiyo shacabka reer Falastiin ee ku nool dhulka ay haystaan Israel. Wuxuu BBC da u sheegay heshiiskii nabadda ee Oslo uu dhigayo in shacabka Falastiin uu waajib ka saaran yahay in ayaga la badbaadiyo islamarkaana la geeyo wax walba oo ku aadan ama tilmaamaya daryeelka caafimaad ay u baahan yihiin. Khubarada xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku doodaya in arrintan ay kasoo horjeedo heshiiskii nabadda ee Oslo ee Israel ay saxiixday. Falastiin ayaa meelo ka mid ah dalkaas waxaa ka jira dhibaato badan oo COVID-19, waxayna maamulka codsadeen in la siiyo talaalka looga hortagayo COVID-19, balse lama ilaa hadda waxaa la sheegay in Israel ay arrintaasi is-hortaag bareer ay ku sameysay. Warbixintan ayaa ugu dambeysay saaxiibyaal warkeenii subaxna waa nageynta.